Ahayd.
Subxaan Allah, aada uga xuma, sorry abwow, laakiin idinkuna wallaahi bilaahaa qof hadale haddii lagu qasbayo ee idinkian kow idinka siiya kow ka siiya xanuun inteeda la eg waaye. Waxaan u malaynaya waddamadan Yurub inaad joogto, hadalkaas naftirkiisa inuu adiga xataa dhib kuu keena dhici karto, inkastoo cabsi aad u geysatood leedahay maanta waan ka xumahay. So adiga naftirkaagana future-kaaga hee.
Maya. Abaayo, waxay igu keenaynin ha abaayo Dareene waxay igu keenayn xaaladda ani aan ku sugnaa. Xataa ma aha waxaan hadal kusoo koobi karo, waxaan qori karo, waxaan qiyaasi karo.
Haye, ka sheekee marka.
Interviewgayga waa
10 daqiiqo waa ku sii siinaa, hadal muudaa kaa gela, ku soco wiilkaa dhegeysta, iska hadal wadu ku soco. Marka waxaa meesha kasoo aragto xaqiiqdaa ku soco.
Marka Walaashay, waxyaabaha aan soo aragnay xataa sometimes, do you believe me, ilaa xalay wallaahi baan u seexan oo bilaahi, waayo waxyaabo raad waxaa jiro. Boogta sideeda waa laga yaabaa inay bogsooto, laakiin dhaawaceedii ma tago. Hadda xalay waxyaabaha imagine gareynayay, raggii ila socday iyo dumarka sida loo rafaadinayay iyo wixii lagu sameynayay iyo siduu ninkan u kibraayey iyo wuxuu sameynayay. Dadka yaree hadda ku qiyaasayo qabiil buu saan u sameynayay ama saan, ninkaan ma sameynayn. Ninkan waxyaabaha uu sameynayay, hadda laba gabdhood oo waxaan xasuustaa gabar hadda ka hor habeen oo inta loo saaray uu guriga inta geeyey uu ku yiri, maxaa la yidhahdaa, xaaskaygaa soo caawinaysaa. Wallaahi markii naloo keenay dhinacii loo dhigay dhinaceeday ahayd. Dilka iyo kufsiga iyo sida loo soo isticmaalay iyo waxyaabaha lagu sameeyey. Marka ani hadda waxaan u leeyahay ninkan wax lagu qasbe ahayd waxa annaga inaan dilno wiil cabaadaayo. Heer wuxuu gaaray xataa yar kaloo waxaa jira xataa oo hadda ka hor uu inta nagu qasbo saasoo kale asaan dhiman mooyi. Hadda Itaaliya igu wardambeysay oo aan garaacayni 2 maalin oo nafteena aan ku badbaadinayni. Usha markay kaa badato oo dilka kaa bato oo rafaadka kaa bato oo layskaga kaa yeeranayo oo lagugu tacdinayo, marka dambe waxaa noqonaysaa sida qof xayawaane. Waxaa samaynaysa ma ogid, ma wiilaa dilaysaa, ma gabaraa dilaysaa, ma kala taqaanid. Marka walaashay, waxaan wax lagu soo koobi karo hadal ma ahan. War dadkan dhibka soo gaaray, haddaa haysiin talooyin lagu badbaadin karo, wax lagu samayn karo ninkan ilaa heer maxkamadeed inta lacag la aruuriyo laisku tagi karo, la oran karo. Dad maanta luqadooda meel dheer gaartaa jiro, dad waxaa jira aan
Walaalo, ninkan ilal abadaaba la xiree, maxaa kaloo lagu sameyn lahaa? Carabta waxay dhahaan ilal abadaa xirna. Newska ma akhrini miya mase ma dhegeysan?
Wede hay'adaha caalamka abayo, maanta adduunka social media kusoo aruuray, ragga inta la wakiisho looyaraa la qabsan karaa.
Baraadaro Fina Weta Dhegeyso, dhegeyso. Fina Weta la xiray asiga iyo nin kaleeto oo ilatareya ah ee ilaa Fina Weta cimrigiisa inta ka dhimanaa la yidhi. Maxaa kalaa lagu sameeyaa haddii la dilay iyo haddii la xiro? Maba noolaana ilaa uu ka dhinta le waa mogta. Fina Weta maydle loogu soo bixina.
Hadda liveka haddaa ku jiraysaan, wiilkii uu dhibaateeyaan wallaahi u tagaya oo bilaahi u tagaya oo idin soo saaraya oo idinla hadalsiinaya. Wiilkii la dhibaateeyey ee loo dhiibay carabkii kale ee la geeyey meesha kale, xerada kale la kufsaday.
Ma wiilka la kufsaday?
Wiilka la kufsaday hadda wuu hadaayaan isla hadal, taleefonka wada hadalnay, diyaar uu yahay wixii ku dhacay min A to Z inuu asna ka sheekeeyo.
Noo keen, noo keen walaal, noo keena. Hadla, muudka gala in adeer murgus waa loogu talagalay, dabaa loo dhacee. Ku soco walaal qaali, adkaat, sorry wallaahi.
Haddaan wacaya, waa soo qabsanaya isugu taleefonka caadigaan ka wacaya markaa.
Walaalay, way salaamay.
Bahalaa soo baxay ma isdhihi karta.
Wiilba halkan ila jooga reer Jigjigooda, ma garatay? Ma dareen ma maqlaysaa? Wiil reer Jigjigooda halkan ila jooga, wiilkaasi ma hadlo.
Haa.
Reer Jigjigood baan ahay buu yidhi, maba hadlayo, wuu ila joogaa, juuq ma le. Faamiligoodu goor ugu dambaysa ma garanayo. Marka wiilkaasi wuxuu igula noolaa, ma garan, saaxiibaan nahay. Markaa waan israacnaa, imankaan u imiyo, aan waxbaan u soo iibiyo, dukaanka waxaasaa geeyo, oo kan imika ila jooga maba hadlayo. Laakiin habeen maalin wuxuu igu yidhi waxaan ahay reer Jigjiga. Marka de ku qasbiin hooyada way doonaysaa. Haddaan kamaradan furaan dee tusto dadka, intaasaa laga yaaba 1500 qof ka gartay in walaalkii yahay, ka waran?
Alla walaalo, u fur kaamirada. Ma hadal iyo miyaa jugtiba kusoo dhiga beelay cunuga, mase markii horeba hadalka wuu ka xiray?
Ma hadlayoba, ila ma hadlayo. Abshirow, wuu dee i maqlayaa haddaan ku dhaho ma garanaysaa.
Haye, wejigiisa fur marka, faamilkiisi maa ka maqan isagoo dadkii la suubin?
Isaga de hadlayo
Haye, tus marka wejigiisa walaalo.
Ma la dilo, ma la dilo, ma la dilo, ma la dilo.
dhib lama hadlayo. War Abshirow.
Odagana soo dhibaateeye de, ma
Yaa dila
Nimanka iska soo meesha.
odagana soo dhibaateeye walaal qaali? Hay kaloo ma odagana soo dhibaateeye shaydaanka noor fadhiyo.
Ma anuu taariikhdiisa ma hayo, ilama hadlayo, bes juuq ma le, wuu aaminsan yahay dee saaxiibaan nahayo.
Xaguu joogaa walaal ininka?
Dee waan u sheekeeyaayoo wii dhegaystaayo, deedna waa iskala sheekaystaa.
Aniga wuxuu sidaa marka ninkaan soo dhibaateyn hee, bal na tus walaal, na tusay kuleeyihin dadka.
Halkan soo Aya.
Na tusmuudka galanayaho alla baasha way kala xun. Inankii markuu soo galay, inankii la kufsado doonana waxaad dhahdiin soo qaban, inankii waa kaasaa, inankii markuu noo soo galo.
Dareen abaa wiilkan oo wiilkana tusinaa weynaysa dadka u duubaan oo fiidiyowga dadkiisa u gaaro weyne wiilka.
Aa halka
Haye walaala, ku soco walaalkee.
Bas sugda, waxa ina adag yahay baa malanay.
Haye, ma kuu soo diraa? Ii soo diray dheh.
Maba furin be, maba furine weliba managa kamarad furanaba.
Haye. Haye, haa, waa kan.
Ha soo imika aniga cadi ama.
Haa, yara ka duruq ku dhe, ka duruq ku dhe kaamirada inanka wax yar ka duruq ku dhe si tolkiisu garto. Waa reer Jabuuti soo ma?
Waa kan saaxiib baan ahay, waa kaas saaxiib.
Haa, intuu ugala hadal gacnaha ku hadal ku dhe, marka meeshan ka faa'iidaysa ku dhe dadka.
Saaxiibkay salaan. Abshiro, salaanta asxaabtayda saaxiib. Asxaab salaantayda saaxiib. La hadal dee. Saaxiib macaan la hadal naga ciyaarto.
Isku aado walaal.
See tahay ma ku dar dalahada asxaabtayda. Salaan niyo.
Hadal ma ka imaanaya walaal, halala hadla inanka.
Mala waa xumal caadi waa aragteen soo maaha?
Waan aragnay, wax kalamida ka imaamaysa soo maaha? Dadka inta fariin u maray adigaa taqaanidi leeyahay, inta u maray tolkiisa markaasay u gartaan inankina kaas.
Bal aan iska xidhay, sug, weligay kamarad ma furane.
Hay, sugan kaa xirna walaal.
Bismillah iga daa walaal. Daa walaal meeshan aad soo gelisay waa degnaa.
Anaa kuu xiraya, sug walaal qaali, anaa Way kuu xiran tahay habe.
Wax na wadegay soo qabo. Waa degay soo qabo.
Waayahay, kaartaynaa.
Kamarada halka haddaan ka xidhnaa.
Hay kaloo waa ku dejiyey naa, waan degayaa, isoo qabo. Waan ku dejiyey, hay kaloo. Waayahay, ku socda inankii kaleeto, inankii la xoogay doonana markuu yimaado inoo sheega saan u soo qabno. Wallaahi sheekadan waa sheeko xanuun badan.
Dareenay abaayo, walaashay macaan, hadallada qaar aniga kula hadlaya dhaawacay igu noqonayaan. Qofkii lasoo kuufsaday maxay dareemaysaa? Abaayo, nin aad rabto oo ku kufsaday ood macsiyaysateen waa another case. Gabar walbana nin markay aragto way isku sahsahdaa. Annaga waxaan soo marnay tahriib, inkastoo ani aanan gabdho lasoo tahriibin oo rag aan lasoo tahriibay oo weligayba gabar aan jid lasoo marin, hal gabar mooyaane. Markaan Gariiga soo galaayay maahine, markaan Soomaaliya ka imid kaligay baan socdon, Imaaraadka soo maraya. Markaan Suuriya ka baxayna kaligay baan socday. Rag itaabaha iyo rag idamcayana intuba ma aanan arag. Ma fahamtay? Raggu haddaa adiga rabtid aad aadaysidna abbaa ifakti kuma gaarayo. Laakiin waxaan aniga soo joog u ahay oon habeen kaamira Xasan Geedi aan kala hadlaayay, banka qiyaame inay taagan yihiin aad u malaysid rag. Walaashay baan waxaan iri, adinka kaalaya, waxa rag maha fadhiyo ninkaas xumo urdufka ah inta isugu tagtiin maadishin. Markaasay tiri ninka meesha haysto hubow haysta dadkuu layna. Qofka ninka lagama cabsahaaye, waxaa laga cabsanaa Liibiyaanku hal ma ahan, ciidan baa meesha u joogo, raggaas baa dadkan laynaya laga baqa. Meeshuna waa meel duura.
Dareen in adeer wiilka soo qabo.
Qof kastana wuxuu leeyahay hadaf uu ku gudbo, sababtoo ah lacag baa kasoo gubatay, 10,000 baa lasoo qaatay. Teeda kala dareenay, ha u malaynin in dadka lacagta laga qaadayo intay iska yimaadaan Soomaaliya lacag la'aan lagaaga soo qaadaa, shilinkaa soo bixi maayo. Only waxaad samaysanaysaa baasaboor iyo waxaad iyo tigidhka aa iska kusoo bixaysa kuma lacagta oo lagaa rabo $16,000 markaa gacanta magafa gasho baad shubaysaa. Haddaadan shubinbe naftaadaba meeshaas la dhigaa. Taasi waan ognahay. Anigu dil ma diidani in nala dilo, annakaa u ima. Aniguba markaan Gariiga imaanay oo nala keenay Gariiga, meel baa nalagu xareeyey. Waxaan aragnay rag Hindi oo la garaaca. Intaan istaaga xitaa raggaa la garaaca iska fafadhiime iska qabtaa ninka. Markaasaa laygu yiri ma iska celi karaanoo lacag baa laga rabaa. Ma fahanta? Annaguna isla markii inta taleefon nala siiya dadkiina aba anag dhan waa soo tahriibnay, rag waa soo aragnay, dumarka ragga jecel oo iska ragga raacay waa soo aragnay. Qaar baa ku dhahay soo bax, hotel baan aaday. Ilaa haddeertaan cimri 40 hadaa ku jiro, hotel haddaa maqlo sharmuutanimaa igu soo dhacdo. Wallahi inaana been ku hotelba haddaa maqlo. Ninka abaa macan nin baa inta kuu soo koro wuxuu ku leeyahay abaa
Taagna waxaa laga hadlooyaa victimnimaa laga hadlooyaa, please. Dadkii haddaad saa u hadashid, dadka qaar baa waxay moodayaan gabdhaha
Dheemanay, waa ku siinaa macaanto haddaad i maqlaysid. Xamdi u daa qof walba uu hadlaya.
Haya macaanto, waa
Because inankii doonana please markuu soo gala ii sheega. Dheeman muudka gal, Xamdi cuuseeye ayad ku
Wiilka
Ma ku socda?
Abiyo cadnaaya dhaqso.
Haa walaal, waxay noo sheegtaa wiilka wadankee joogta?
Dareenay.
Wadankee la joogtaa wiilka?
Waxaan
Abbaay, horta i dhageyso, biyo cadar.
Xabibti, adiga muud iska gal, maanta dhan baa hadlaysay wiilka.
De muud gala de gabadha hadlaysa.
Dadkiisa
Anaa hadlaaya, dadka meega si ay muudka iga gal, afkaa ila soo gelina, calad baa idinku taalle. Horta xaafka igula soo gashiin.
Islaan wareersan baa.
Anaa laba jeer laysiyaan dad uga baxay.
Ee muudka galhe walaal Xamdi, hadal dad gabadha muudka ka gala waaba ku siiyey Xamdi, muudka gal laakiin soo
Dadka haddaan hadli maaga badaxa dhanaa hadlaysa, afka laygu soo taagnay, ma beejkiinaan imaaday. Idab dareema marka dareenay abbaay, waxaan ka hadlayo waxay tahay qofka inta kuu soo koro ku yidhaaho ayadaa ninkii iska gagabaysa Xasan Geedi, sida maska looga cabsado, maska guriga hadduu kuu soo galo cawada amaad seexanaysaa, saas baa Xasan Geedi looga baqaayay abbaay. Naag Xasan Geedi u tegaysa ma jirin. Albaabka markuu kasoo galo xooshka wejigay dadbanaya, ilaahu adimoo kula bixi rabaa, adimoo kaalo ku dhihi rabaa. Yaa waay Xasan Geedi ninkii isku tataba uurkiis nac Allah ku taale ku hadla. Qofka wallahi dareena qalbiga ay xanuuna, qofka ku tiraa iska deji abbaa, iyagaa isku dhadhabaayay.
Aada u mahadsan tahay, wiil fiicanaa tahay.
Waxa weeye Waa ogaadeenoo Isaaq wey, Isaaq.
Wiilka daaya garanay sida walaal
Walaabo.
Dee muud gala walaal, dadka ha baafiyaana, maxaad uga dhinac hadlaysaa dadka?
Ah, Waa ogaadeen waa Isaaq.
Walaal, ku soco, codkaagana kor u qaad si wiilka loo baafiyo.
Isaaq buu ka yahay walaal. Waxaana la yidhaahaa Bashiir Maxamuud Cabdi, Bashiir Maxamuud Cabdi weye.
Meeqa sano faamilkiisa ka maqan yahaa? Hooyadiis maanta ha loogu bishaaray inuu nool yahay inankeeda.
Halkan baan isku baranayo.
Hooyada aabaha ugu dambaysa hooyadiis magaceeda la leeyahay.
Beer yar baan isku kulkulano.
Gobolka Faransa ka joogtay magaaladu sheegba. Jabuutiyan badanaa meesha joogay.
Aduu Faransiiska na soo raaday, maxaa meelahan joognay dadku ku falaya? Faransiiskan ku noolahay walaal.
Waa muhiim aniga Faransa baari joogno, Jabuutiyan badanaa jiraan ku xiri lahaa wiilka.
Ha ila soo hadlo qof kasta, ha soo xiriiristaan, ha ila soo hadlo, ha ila soo
Inaad meesha ka joogtid.
Maya, magaciisa keliya ha loo sheego walaal, inankana
xiriiro.
Maya, gobolka hadduu joogo waa caadi, laakiin isoo okay, follow back soo dheh haddaba lama jeelaani waa follow back soo dheh, anaa kusoo weydiinayay.
Dheman miya? Waa qof ma qofku ila hadlaya?
Waa lama jeelaani, waa follow back soo dheh.
Ah.
Haye, wiilka gabadhaas raaca, wiilkaasna hooyadiisa lagu raadiyo, gabdhaha kalan siinaya. Marka maasha Allaahi, Xamdi waa dhamaysata. Haye, kaloo hoos iigu deg, ninkaanaan ka hadlaynaa gabadha Abgaalay soo dhowo walaal. Waaya wara, maxaa ka hadlaysa suura leeyahay? Ninkaan ka hadla toobi.
Aad Aad waa dhowahay. Anna waa idinka degayaa abaaye, dadka u sheego gym aada ku dheh, dadka dhakhtar la kulma ku dheh.